Farmaajo wuxuu mar kale ku baaqay shir u dhexeeya xukuumadda muddaxileedkeedu uu dhacay ee uu hogaaminayo, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Markan wuxuu ku casuumay inay Muqdisho iskugu yimaadaan kadib qorshihiisii hore oo meelmar noqon waayey markii ay diideen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo wuxuu hore u qorsheeyey in shirka wadatashigu uu ka dhaco magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland, balse waxa diiday Puntland oo sheegtay inaan lagala tashan iyo Jubbaland oo ku raacday. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo oo tixgelinaya fulinta heshiiskii Sebtembar iyo xalka ay soo jeediyeen guddida farsamada arrimaha doorashooyinka ee Baydhabo ku shiray uu ku go'aamiyey in inta u dhaxaysa 18-ka ilaa 19-ka bishan ay madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iskugu yimaadaan shir wadatashi ah. Qoraalka waxa ugu dambeyn lagu xusay in dowladdu ay u mahadnaqayso dadaalka ay sameeyeen guddida Baydhabo ku shirtay ee xalka soo jeedinta ah sameeyey. Shirkan ayaa ku soo beegmaya xilli mucaaradka Soomaaliya ay Jimcaha Muqdisho ku qabanayaan dibadbax ka dhana Farmaajo oo muddaxileedkiisa sharciga ahi uu dhammaaday. Inkasta oo dowladdu ay mamnuucday isku soo baxa, haddana hogaamiyeyaasha mucaaradka ayaa ku adkaysanaya in isku soo baxa ay iclaamiyeen uu sidiisa ahaanayo. Beesha caalamka ayaa iyaduna isha ku haysa shirka uu Farmaajo ku baaqay iyo dibadbaxa ay mucaaradku qorsheeyeen. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.